Dad badan baa waxay dhahay, Bulo arooskeedu ma saxba mise waa prank?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa in salaamna asxaabta meel walba adduunka ka joogtaan. Ayaantaa waxaa jirta inaan channelka ka gaabiyey.
Dib ugu dhacday.
Haa, haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay, mana jeclayn inaan ka gaabiyo, mana jeclayn inaan minid inka maqnaado, laakiin arrimo jiro awgeeda baan kaga maqnaa.
Aad iyo aad.
Aada weyn, alxamdulilah. Haddana waa inii soo noqday. Waxaana rabaa inaan mar walba ila joogo haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay.
Aad iyo aad.
Maanta waxaa ila joogta Munabos, saaxiibaday. Waxaan rabnaa inaa haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay inay sheekeyno, inaa xaraabeyno, inka qoslino.
May Maanta anu barnaamij gaara wataa, xaraawiyi qosol. Meeshaan maantay xaqiiqada maanta laga hadlayaa.
Sax.
Bulay, asxaab badan baa waxay iga soo codsatay. Horta ina hore kugu sheegay ahay, laakiin kadib surprise baan kaaga dhigayaa. Asxaab baa waxay iga soo codsatay inaan
Adii laftirkaa waa heesaysaa, fanaanad baa taa, fanaanad baa taa.
Ayaga waale toos baan u fanka u geliya dad iga waashay. Marka asxaab badan baa waxay soo weydiiyeen su-aalo. Su-aalihii baa waxaan rabnaa inaan mataqaanaa macaamiisha qancino oo su-aalihii aan uga jawaabno. Marka see u aragtaa?
Su-aalo kuu qoran.
Qalbiga igu qoray waa wax lasoo weydiiyey.
Aada weyn.
WhatsAppka oo kale hadda sawirkaaga soo dhigtaa la isoo weydiiyaa.
Aada weyn.
Maxaa lahay, TikTokta dhowr jeer commentiyaal badan la iga soo qoro la isoo weydiiyey. Marka waxaan rabaa inaan su-aalahaas Aad iyo aad.
Su-aalo aad haysatid diyaar baan u ahay. Adiguna wixii alle wixii dadkaas ay ku weydiiyaan, Aada weyn, waxa weye waa inaa uga jawaabtid.
Aad iyo aad.
Munabos waxay leedahay TikTok iyo YouTube. YouTube-keeda ugu socdaa.
TikTok waa la wada garanaya.
Haye, TikTokkeeda ugu wada socdaa. YouTube-keedana waxaan iisoo dhigayaa descriptionka, pin baa saaran. Waxa weye from Bullo ha wada qoro.
Bullo.
Yaa la ceebeyn, yaa la ceebeyn.
Ingiriiska baratay.
Waxa weye ilma adeerayaalo, tol iyo qaraaba haddaan nahay iyo taxaalo haddaan nahay, taxaalo taxaalo haddaan nahay, yaa lagu ceebeyn.
Meesha naga sheegay. Meeshaas yaa lagu baalkeenay.
Haa, waxa weeye inta iigu jirta, insha Allah haddii Ilahay idmo, inta muuqaalkan daawanaysaba waxaan ka codsanayaa in channelkaas aan laygu ceebeyn oo from Bulo loo soo qoro.
Aad. Barnaamijkana hal share gareeyo.
Barnaamijkana share gareeya. Waxaan ka codsanaynaa barnaamijka mar walba wixii markii la share gareeyo
Faa'iido yeesho.
Friend maxay ahayd wixii ku
Friendska subscribe miya?
May, wax kalaa jiro Ingiriis ah adu ma aqaano. Tumasho maalin weyta ay igu tiri, Ingiriis ahaan ba waxay igu tiri
Support.
May, hal maalin, maalin bay kicisay, maalin dambe haddana ay kicisay. Sidaa waxaan ku iri marka waraaqada iyo waxaas adigu safarkaas lama shaacin doonay, meel baan u socona haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay. Marka waxaa jiray in arrimihii sidaan ku iri may maanta maase waxay igu tiri Ingiriis bay igu tiri maanta, maanta bisa u dambeysa, maanta keliya bay igu tiri, Ingiriis ahaan bay igu tiri. Adinku Ingiriis wixii lagu dhaho bal halkaa kusoo qoray, ilma adeeryaal.
Aad iyo aad Ingiriis.
Saa waxaan ku iri dumaashi baan waxaan ku iri, dumaashi, maanta ciid ma waxaan malaynayaa inay dhahayso maanta waa ciid. Saan ku iri ma aha maanta ciid. May dumaashi.
Holiday bay ku tiri.
Waa maanta keliya, wax saas Ingiriis igu tiri. Saan ku iri maaha maanta.
Only day de waaye, maanta keliya waa only day.
Waryaa islaam.
Only day waaye. War asxaabana soo kala saara, anu Ingiriis beerka dhacdan ku hadlayo. Only day baan, only waa keliya, dayna waa maanta keliya, only day.
Isku raacday, ku raacday.
Only day carabkan laa
Hikaad baa, hikaad miyaa bis?
Only day.
Only day.
Maanta ha.
Maanta keliya.
Day onlyna way noqon kartaa day only, maanta keliya.
Hey. May, saas way ka duwneyd. Waxaa weye Ingiriiska jajabka ay taqaanaa, Ingiriis suuqi baa taqaanaa adigu. Waxaa weye privateyadaa wax ka baratay, soo ma?
RBS kalkacay.
Soo maaha, private baa wax ka baratay, laakiin Ingiriiska waa Ingiriis weyn oo Englaneys ah oo duqoobay buu ahaa markii
Only only day only only day ku tirsan saas. Shiraax hadaan daawanaysa soo kala saara aniga qoftaan waxa u sheegtaan uma garanay ama iyadu keeda suuqiya, anigu kii saxda ku hadlayaa.
Ya.
Kii saxda baan ku hadlayaa.
Kii saxdaa ku hadli maysid iga.
Hadda asxaabtana kala saaraysa.
Aduu suuqiga baa ku hadlaysaa. Ingiriiskaas Ingiriis weyn buu ahaa. Aniga lagu soo dhigay.
Shiraax maadaana aragtid, waxaan guri commentiga noogu soo qor, Ingiriiskana kala saar labadeeda.
Aadoo weyn, Ingiriiskaas Ingiriis weyn buu ahaa igu dhacay.
Ay.
Anigu Ingiriis waxaa la dhahaa shaqo kuma leeyahay.
Aad iyo aad.
Carabigana salaada iyo waxaan ka aqaanaa haddii Ilaahay idankeeda leeyahay.
iyo Faatixada.
Haa, maaragta iyo ducada baan ka aqaanaa, laakiin ciddii Soomaali tiraahda aniga insha Allah haddii Ilaahay idmo buug aan khaas u leeyahay oo Bulo Cabdullaahi Cali Jaamac ay ku qoran tahay oo Soomaaliga Lagu kordhinayo baa haddii Ilaahay idankeeda leeyahay soo baxaya 2022-ka inaa buuggaas aan furo, haddii Ilaahay idmo, inta iga soo qayb geli doonta iyo inta haddii Ilaahay idankeeda leeyahay.
Qur-aanka iyo maxaa lahay idiin
Soomaaliga waa lasii badanaya. Soomaaligu inta keliya maaha, in kaloo badan baa lagu daraya.
Intaa garanaysid bali miro karta waxsa ku qoraysid.
May, bali waa meel iska caadi, laakiin waxa weye fayaxsi iyo waxyaalo badan oo lagu darayaa jira.
Erayo badan oo bula leeda qoraysa.
Fayaxsi baa ugu weyn, ereyga fayaxsi baa ugu weyn.
Aad iyo aad.
Ereyo badan oo Soomaali ahna way ku jiraan. Haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, Soomaaliga in la ballaariyo aan ugu talagalnay.
Aad iyo
Aado weyn. Haddaan kasoo noqonaa kaftankii iyo haddii Ilaahay idankeeda leeyahay Barnaamijyadii, intaan barnaamijka u horgelin iyo asxaabta waxaa u waday, bal adigu wixii aad adigu qoraaladii lasoo qoray oo aad ka hadlaysay Haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, bal weydii.
hadalkaas badan. Soo maaha.
Anigu dadkayga inaan u jawaabo aad baan u jeclaa.
Maasha Allah, aad baa umahadsan tahay, Buloy. Horta su-aalo badan baa jiray. Su-aasha la isoo weydiiyey inta badan la igu wareeriyey waxaa weeye: Bullo ma reer miyiba mise way iska dhigtaa? Asxaabay, su-aashaas ma wada qabtaan?
Aada weyn.
Bullo ma reer miyiba mise way iska dhigtaa?
Bullo waxna waa waxaa la yiri dhar magaalo waa la xirtaa, laakiin dhar magaalo lama noqdo. Anu dhar magaalaan xiranaa. Haddaad aragteen shaxshaxdayda iyo quruxdayda, inkastoo iclaanka iga go-ay iyo go-a qaaliga iyo saacadin waa iloobi.
Saacadda soo Saacad laakiin dahab.
Ha, laakiin bahashaas baan xiranaha. Waxa weeye dhar magaalaan xirta, laakiin dhar magaalo maahi.
Aad iyo aad.
Run ahaanta markii laga hadlo, anu baadiyaan ku dhashay.
Sax saarta su-aashaas.
Haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay, qof walba oo waa ognahay dadka meeshaan ku wada jiroo dhan 99% baadiya ku dhasheen.
Waa lagu dhashay, laakiin qof walba asagoo yaraa laga keenaa.
Seeso hagee loo wadaa? Hagee loo wadaa?
Magaaladii baa la keenaa.
Magaalo Soomaali oo dhan baadiya degantahay.
Baadiye.
Baadiye hadda bal fiir, magaaladan aan ku noolnahay caanihii baan cabaynaa, oo haddii Ilahay idinkeeda le hilibkii baan cunaynaa, oo waxaasoo dhan baadiya laga keena, soo ma ogid?
Aad iyo aad.
Baadiya laga keena. Marka ilma adeerayaalow, isku shaqaanahay, isku meel baan ku dhalanay, yaana dafirin. Haddii yaana dafirin tuulooyinkeenna. Horta adduunka reer tuulaadka u daran, wax dadba kama horeeyaba. Anu baadiye miyii ahaan ku dhashay.
Reer magaalka iyaga ka sarreeya.
Reer magaalka ayaa ka horeeya, lama celi karo. Waxa weeye waa dad madax adag. Meeshan way ku jiraan, waa ogahay, waa dadka meeshan ka daawanaya.
Reer tuulaadka oo dadka reer magaalka iska dhigaya asalka iska Ayaa ugu daran.
Waa ayaga ugu daranba. Waxa weeye Private baa la gelayaa, afar xabo Ingiriis ah baa la baranayaa.
Lagu caaya.
Markaasaa lagu caynayaa, meel kama fariisan kartid. Waxa weye meel ayagaa ugu daran. Qof Ingiriis kugu caynaya haddaa aragtid, waa reer tuulaad.
Horta Buloy, horta Buloy, Laba leg su-aal boodaada hadhow hadalkaas dib kaa oran doonaaye.
Hee. Ama ilowda ama hadda
Ma ilaaway, ma ilaaway. Hadda Ingiriiskaasoo kusoo xasuustay.
Ha ha ku soco.
Su-aasha labaad waxay tahay: Bulo ma hooya mise weli lama guursano? Dee weli waa single mise ilmahay soo dhashay? Ma hooyaa, ma qof la qabaa?
Horta waa kala saaraysaa hooyada iyo singleka.
Single mother.
Single mother.
Hooyo Waa qof lasoo furay, garoob.
Maxaa laga wadaa? Miya?
Ingiriiskii wey.
Ah, may.
Waa Ingiriiskii reer tuulaad ku bartay.
May, anigu garoob maahi, laakiin anigu ilmaha haystaa.
Ha.
Haddii Ilaahay leeyahay, haa.
Garoob ma Okay, halkaas su-aashii aan u gariirayo maalmahan dabka saa la igu saaray, macnaha hambalyadii arooska la iga soo yiri, wax baan ku weydiinayaa. Bulo, dad badan baa waxay dhahayaan Bullo arooskeedu ma sax, xataa asxaabteena ku jira.
Aada.
Bullo arooskeedu ma saxba mise waa prank? Bullo arooskeedu ma saxba mise waa prank? Ma waa asxaabta qanci su-aashaas, maxaa leedahay?
Su-aashaas waxaa dhahayaa, haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay, horta ma jecleen anigu inaan ka hadlo ilaa waqtigeeda la gaaro.
Aad iyo aad.
Laakiin waxa weeye su-aashaas
Waa lagu sugayaa, dad baa ku sugaya, soo yaaban oo su-aasha raba inay xaqiiqada
ogaadaan. Soo maaha? Aniga ma la guursada mise ma la
Arooskan maalmahan haa, wiilka Musaylar miya ismehersateen mise wax iska prank ah? Dad baa waxay leeyihiin xataa ruuxan TikTokta lagu kala kacsanayaa, saan waaye. Marka anu waxaa idhi qof TikTok anaa waa su-aashay, anigu waan jawaabta anigu dadka siiyey.
Aada aada weyn.
Qof TikTok kala kicisa Bulo way ka weyn tahay, laakiin xaqiiqada marbaad ogaanaysa, laakiin aad uga jawaabtay waan jeclaan lahaa maadaama maanta adigu aad
Inkastoo anigu aan jeclaan lahaa dadka meeshan igu jira ama asxaabta ilaa ama channelkan ku xiran in ay barnaamijkan barnaamijka weyn aan Ugu soo bandhigo ama arooskayga ama xalfadda arooskayga aan usoo bandhigo oo aanan meherkayga u sheeginin ama aniga afkayga aan laga maqlin, waxaan dhihi lahaa asxaabtayda meherkayga ugu jira, laakiin waxaan ka ballan qaadayaa qof walba oo meeshan iga daawanaya, haddii Ilaahay idinkeeda intay u suurta gasho, arooska dunida ugu weyn
in ay kasoo qayb galaan dhigto.
Ay kasoo qayb galaan oo qofka kasoo qayb galana live usoo galo.
Caydid Ingiriiska ku cayd.
Ma Ingiriis maaha.
Soomaali.
Live macnaha tabin live ah inuu usoo galo, ka fiirsado qofkii u suurtageli weyso.
Qofkii meeshaas qofkii kasoo qayb geli waaye.
Arooskayga maya. Arooskayga qofka u suurtageli waaye oo imaan waaya, Inta kaloo imaanaysana waxay tiraahdeen waanu imaanaynaa haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay.
Wow, yeah, boota. Halkan Kusoo qora, haa.
Haa, anigu waxaan
Kolle dibad iyo faqfaqa laguma dhigay, haddii miyi baan umalayn in lagu dhigay arooskaas.
Insha Allah adinku meeshii lagu dhigaba kolla waa isla arki doontiin haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay.
Aad.
Laakiin qof walba arooskayga kasoo qaybgelaya ama inta u suurtageli weysay live inaa u daawatiin baa insha Allah haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay in ka ballan qaaday arooskayga live inaa u daawatiin. Inta kalena ii timaadana aan soo dhaweyn doono insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Maasha Allah, jawaabtiina waa ujeedaan asxaabta qaaliga ah.
Maxaa kale?
Marka Su-aashii su-aalayga anuntaas ku yiri.
Maxaa kale? Okay.
Su-aasha maanta lagu gariiraya waa arooskaas murmursiga u samaysanay.
Adiga day, adiga day, waryaa islaama, taadii arooskaaga yaa ka hadlay?
Kaygii way Way arkeen kaygii.
Cid baa isweydiisay. Aadoo weyn ha.
Mid su-aasha aan rabay inaa maaragtay Ingiriiskiiba hadaayay baan rabnaa in dib ugu laabnee.
Hey.
Maalintii dhowto xalfadda aan dad bay xumadaan iska hadlo, qisadii yarteed nooga sheekeeyo 1da August markaa joogno wiilka sawirkeena
1da Agost horta waxyaalo badan oo waxaa jira laakiin waxyaalahaas kule lama sheegay.
Ma iska anigu anaa sheegay moogta, anaa sheegay.
Soo maaha adigo hadaa waa kugu qaatay, waa kugu qaatay.
Been bay
Waxaa dhacday 1da Agost baan tagnay. Marka inta badan dadka Soomaalida waxay yaqaanaan markay haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay qof marka annaga asxaabteena ama dadkan Soomaalida aan aragno Soomaaliya ku nool, waxaa jirtay inuu qofku intuu taleefon la soo baxo isku Haa, uu dhaho.
sawir kula galo.
Marka inan yar baa jiray, marka wuxuu yiri Haa, picture adigu saas farta markuu taagay waan yaabay ma ma haa.
"Give me picture." Give me picture buu Anaa madaxa ku dhahay.
Marka waxay u tiri Haa, looyarkaa yiri, looyarka bas.
Sawir ma kula geli karaa? Looyaradeedi waa caan, sawir ma kula geli karaa buu yiri.
Bas sidii busaa ii tusay, wuxuu yiri sawirkii busaa ii tusay. Okay, maa buu igu yiri, saan ku yiri haa, waa yaaba. Marka waxaa is iri inankan yar oo wax iga dhadhici waaye noqotay aada weyn. Barnaamijkii uu nagu dheeraaday. Insha Allah haddii Ilaahay idmo barnaamijkan Barnaamij kale intaan ku kulmi doono iyo riwaayadaheeni, sidaas iyo nabadgelyo.
Inta ku kulmayno muuqaalkan. Waxaa idinka
Waxaa inka codsanayaa Subscribe-ka inayna iloobin, share-ka inayna iloobin, commentigudana.
Subscribe. Share-tana. Waa karaame sawir.
Waa haa, subscribe-ku, commentiga iyo haddii Ilaahay idinka iyo like-gaba iyo share-ta.
Iyo like iyo share.
Intaa ayaana iskugu imaan. Mac salaama ilmaadareer.